Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaama dhammaantiin asxaabta meel kastoo aad joogtiin. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Faiza's World. Maanta waxaan hayaa, asxaabta, kareem qasqas dabiici ah, cajiib ah oo maasha Allah kaal iska arag ah. Kareem waxa waaye taftiix iyo tabiid iyo tanciimba leh, maasha Allah. Tartiib uu leeyahay, jirka aad u ratibaya, jirka waa qoynaya. Sidoo kale taftiix uu leeyahay, midabka waa furaya. Sidoo kale skinkan naacim oo ka dhigaya. Yacni kareem waxa waaye cajiiba, asxaabta, oon ka sameynayna laymoon iyo kareemaad kale aan ku dareyno, maasha Allah tabaaraka Allah. Dhammaantiin aad ka wada heli doontiin. Haddii aad tahay aroosad oo yani arooskaaga isbuuc uu kaaga dhiman yahay, maasha Allah, kareemkan aad iyo aad uu ku anfacaya. Sidoo kale haddii aad tahay gabar la qabo, haddii aad tahay gabdhaha caadiga ah, yacni kareemkan aad iyo aad uu noo wada anfacaya. Kareem cajiib ah waaye, dhammaantiin aad ka wada heli doontiin. Soo dhawaada marka, asxaabta, aad iyo aadan umahadsantihiin. Videoga like dhaha, like-tana halmaamina insha Allah. Videoga like badan oo saara, share gareeyna, gabdhaha asxaabtiina u share gareeya. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Haddii anagu cusub tahay, marka ugu horeysa ana soo booqatana, ahlan wasahlan, soo dhawow, kusoo dhawow channelka, gacmo furan kusoo dhawow channelka. Channel qurxin waaye oo wax badan aad ka faa'iidi doontid insha Allah. Subscribe ka taabo, gambaleelkana furo. Aad iyo aadan wada mahadsantihiin dhammaantiin. Soo dhawaada marka, walaalahayga qaaliga ah. Waxaan isticmaalaynaa liin dhanaan, laba xaba oo liin dhanaan ah. Liintaan isticmaalaynana waxa waaye liin aad u waaweyn waaye oo biyo leh, maasha Allah. Labadaas xaba liinaan isticmaalaynaa. Marka hore waa jajaraynaa, kabacdina insha Allah waa la karinayaa. Marka hore waxa waaye liinta waa jajaraynaa. Liin dhanaanta, asxaabta, aaday u faa'iido badan tahay, khaasatan skinka, maasha Allah. Skinka aaday u qurxisaa, waxay leedahay taftiix, midabkay furaysaa, maasha Allah. Waxaa ka buuxa vitamin C, sidoo kale collagenkay ziyaadinaysaa. Waxay u fiican tahay finanka, gabdhaha finan kale aaday uga istifiidayaan liin dhanaanta, maasha Allah. Bakteeriyaday gujiga ka dilaysaa, madmadowgana way qaadaa. Dead skinka ama maqaarka dhintayna skinka waa ka nadiifisaa, way ka qaadaysaa, maasha Allah. Yacni liin dhanaanta waxaa faa'iido badan ay leedahay. Haddana waxaa ka sameysanaynaa maanta waxaa waaye kareem. Kareem waxa waaye, maasha Allah, aada u fiican aa ka wada heli doontiin oo skinka midabka u furaayo oo nadiifinaayo, si fiican u ratibaayo oo skinka qoynaayo, maasha Allah, kaal iska arag eh. Marka ka faa'iidaysta idin leeyahay, asxaabta, insha Allah. Hadda liinta dabkaa soo saaranay, waa karinaynaa liinta. Liin la karinaayo waayo. Biyaan ku shubaynaa. Waxaa ku darsanaynaa laba bakeeri oo biyo ah. Hal bakeeri aan kusoo darnay, bakeeriga kalena waa kanaa. Labadaas bakeeri oo biyo ay noogu karaysaa. Dabkana dab oo dhedhexaad ay noogu karaysaa. Markaas insha Allah waxaan u sugaynaa ilaa liinta ay ka bislaanayso, ay aada uga jilcayso. Markay jileec noqoto, markaas kabacdiya markaas aan insha Allah isla arkaynaa. Waa kaasa, hadda waa soo kortay, maasha Allah. Dab oo dhedhexaad ay noogu karaysaa. Marka waxaan u sugaynaa ilaa ay ka bislaanayso. Markay bislaatana insha Allah kabacdina waa tusinaya waxaan sameynayno. Laazim inay bislaato, ay jileec noqotaa la rabaa, laino kareema laga sameynaya. Waxaan ka sameynayna waxaa waaye kareem. Si fiican markay u bislaato kabacdina markaas aan shiidayna insha Allah. Waatana haddana liinta waa soo bislaatay, maasha Allah, biseelay soo noqotay, biyihina waa soo dhamaysatay. Marka saa camal ay noqoto, khalaas waay. Markaan jileec waaye, waa shiidaynaa, diyaar ay noo tahay, khalaas waay. Markaan dibkaan ka daminaynaa. Haddana waa taasaa liintii, saasay noogu soo baxday, maasha Allah, aaday usoo bislaatay. Markay saan tahay waxa waaye markii la shiido, maasha Allah, kareemi ay noqonaysaa, naacim oo kareemi ah, aaday noogu soo bislaatay. Waxaan ku darsanaynaa nasha ama waraango, hal qaado weyn oo waxaan ku darsanaynaa oo waraango ah. Waxaa kale ku darsanaynaa ma'ward ama rose water, wax yar oo ma'wardi ah ama biyaha ubaxa, maasha Allah. Ma'wardiga iyo liindhanaanta haddii ay isqabsadaan caraftooda, maasha Allah, kaal iska arag. Kareemka wuxuu nooga dhigaya kareem aad u caraf badan, laino ma'wardiga wuxuu leeyahay caraf, liindhanaantana sidoo kale carafay leedahay. Labadooda markay isqabsadaanne kareem waxaa kasoo baxay caraftiisa aad yaabaysto, kaal iska arag ah. Marka haddana waxaan sameynaynaa waa shiidaynaa, qalaadada ku shiidaynaa. Waa taasa haddana markii aan shiidnayna, maasha Allah, saasay noogu soo baxday, kareemi noogu soo baxday. Laakiin qobka oo liinta weli ku jiro, laazim in laga miiro waayo, maadaama kareem kale aan ku darsanayno qobka liinta. Marka waxaan sameynayna waa ka miiraynaa, kabacdi kareemaadkeena kale iyo waxyaalaha kale aan ku darsanayna gadaal ugu darsanayna insha Allah.
Hadda laakiin marka hore waa miireynaa. Waa miireynaa, si fiican u miireynaa. Qobka oo liintan ka miireynaa, laina waxa waaye liinta qobkeeda haddii uu raaco kareemka waa naga haleynaya. Kareemka waxaan rabnaa inaan si toos ah u marsano, laakiin liinta qobkeeda haddii uu raaco, yacni waxay noqonaysaa inaad iska dhaqdid. Marka ma rabna kareemka inaan iska dhaqno. Haddii la rabana yacni maaska laga dhigi karaa oo jirka oo dhan la marsanaya, muddaa loo sugaya, yacni ilaa iyo hal saac, yani intaa rabtaa aad u sugi kartaa, kabacdi ka qubaysane. Haddii kalena kareem caadi ah aa loo marsan karaaba oo si toos loo isticmaalayo, si toos loo marsanayo. Haddii aad rabtiin habeenkii waa lagu seexan karaa, laina waxa aan ku sameyna waxa waaye liin waaye. Liintana waxa waaye jirka waxa maba u dhimaysaba, maasha Allah. Bilcaks waxa waaye liinta bakteeriyada jirka ay ka dilaysaa. Qobkeeda haddii laga fiiqo oo la dhaho qobkeeda la iska reebaana, waxa waaye liinta qobkeeda waxay leedahay saliid oo dabiici ay leedahay oo maasha Allah aad iyo aad noo anfacayso. Marka laazim qobkeeda inaan la fiiqin waayo oo lagu karkariyo si saliidda oo dabiiciga ah oo liinta ay leedahay aan u helno. Kareemka liinta asxaabta, maasha Allah, saanu noogu soo baxay, quruxuu kusoo baxay, kareemiyu kusoo baxay. Haddana waxaan ku darsanaynaa in kareemaadka kale iyo waxaa kaloo ku darsanaynaa saliidda oo looska. Hadda waxaan ku darsanaynaa kareemkan, kareem babaya waaye, kareem macruuf waaye, dhammaanteen waa wada naqaanaa. Kareemkan aad u ratibaa jirka, maasha Allah. Whitening uu leeyahay dhahaan bas, laakiin whitening khafiif ah waaye, laakiin waxa waaye kareem muratib ah oo jirka si fiican u ratibayo, si fiican u qoynaayo. Kareemkaan aan ku darsanaynaa. Waxaa kaloo ku darsanaynaa kareemkan. Kareemkan waxaa waaye asna kareem muratib ah, kareem clear waaye. Waxaan ka isticmaalaynaa laba qaado, laba qaado oo buubuuxaan ka isticmaalaynaa oo kareemkan ah. Kareem aad u fiican waa isagana, si fiican u ratibaayo gabdhaha oo jirkooda qaleelka ah, maasha Allah. Kareemkan aad ay uga istifiidayaan, laino si fiican u ratibaya kareemkan. Yacni waxaan ka wadaa kareemka anaka hadda aan sameysanayna oo laymuunka iyo kareemaadka aan ku darsanayna iyo saliidda, maasha Allah, kareem muratib ah waa, jirka si fiican u qoynaayo, taftiixna siinayo oo midabka furaayo. Sidoo kale kareemkan maaska laga dhigan karaa jirka, dead skinka ka qaadaya, vitamin C ka buuxo, taftiix wuu leeyahay, maasha Allah. Dabcan taftiix wuu leeyahay, taftiix yar uu leeyahay oo dabiici ah, laakiin aham shay waxaa ah tartiibka si fiican u ratibaya jirka u qoynaya, aad iyo aad u ratibaya, maasha Allah. Insha Allah dhammaantiin waa ku wada heli doontiin. Haddana waa kaasa asxaabta, ugu dambeystii saas oo noogu soo baxay kareemkeeni, maasha Allah. Kareem wuxuu noqday oo naacim, smooth ee kaal iska arag ah. Waa kaasa kareem aad u qurux badan oo kusoo baxay. Haddana waxaa ugu dambeeyaan ku darsanaynaa saliidda looska, qiyaastii hal qaada oo saliidda looska ah. Saliidda looska iyadana jirka waa ratibeysaa, naacim ay ka dhigaysaa, taftiix yarna way siinaysaa, maasha Allah. Marka kareemkeena saana noogu soo dhamaada asxaabta, maasha Allah. Kareem wuxuu noqday aad u qurux badan oo smooth ah oo naacim ah. Waa kaasa haddana asxaabta ugu dambeystii, maasha Allah, kareem aad u qurux badan, naacim, smooth ah, kaal iska arag ah. Kareem waxa waaye lugaha, gacmaha, jirka haddii la rabo loo isticmaali karo, yacni jirka oo dhan loo isticmaali karo. Kareem laymuun iyo kareemaad kale aan isku darsanay, yacni kareem qasqas ah oo maasha Allah dabiici ah, jirka aad u qurxinaayo, ratibaayo, madmadowga ka qaadayo. Haddii si toos loo wado, haddii jirkaaga uu kala ceen yahay, maasha Allah, jirkaaga halloona kuu noqonaya kareemkan, laino liin dhanaanan ka sameynay kamaan. Liin dhanaantana waxa waaye iyo nashadaba midabka waa furaayaan, midabkana waa isku wada ekeysiinayaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Culbadaana haddaan usoo diyaarsanaan ku shubanaynaa. Culba waxa waaye si fiican usoo nadiifinay oo soo qalajinay, maasha Allah. Asxaabta, waa kaasaa kareemkeena ugu dambeystii, quruxdaasoo noogu soo baxay. Kareemna waaye, maaskana waaye, yacni jirkoo dhanaa loo isticmaali karaa, maaska looga dhigi karaa. Saacado badanaa lagu haynaa, kabacdina waa laga qubaysanaa. Kareem caadi ah oo lugaha iyo gacmahana aa marsanaysid oo caadi ahaana ugu joogaysidna waayahay, maasha Allah. Waay kareemkan isla ogaada marka insha Allah.
Marka waxaan idin leeyahay, asxaabta, ka faa'iidaysta insha Allah. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad ka wada hesheen. Haddii aad ka hesheen videoga, like dhaha, videoga like badan noo saara, ha ka tegin insha Allah videoga liketa inaad saartiin. Aad iyo aad ugu mahadsan tihiin. Insha Allah waxaa noo balan ah videoga dambe. Waxaan idinkaga tegayaa khayr badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.